Anytime I needed anything in St. Paul, I would call Samakab.
Kulankan afurka iyo taageerada isugu jiray oo bulshada Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota ugu dabaaldegayeen guusha xulashada xisbiga Dimuqraadiga uu kasoo hoyey Samakaab Xuseen oo u sharaxan xubinta xildhibaannimo ee degmada 65A ee gobolka Minnesota, oo ay goobjoog ka ahaayeen senataro, xildhibaano labada aqal ee gobolka Minnesota, wakiilka xisbiga Dimuqraadiga iyo siyaasiyiin heer degmo, ayaa lagu qabtay magaalada Saint Paul ee magaala madaxda gobolka Minnesota. Munaasabadan oo ay dad badan kasoo qayb galeen ayaa waxaa looga hadlay wanaagga iyo waxtarka uu bulshada u leeyahay Samakaab Xuseen oo ka mid ah dhalinyarada aqoon-yahanada ah ee wax ku baratay dalka Maraykanka, waxayna ku dheeraadeen sida uu bulshada soogalootiga iyo bulshada Soomaaliyeed ba ugu adeegay.
Look around the room. We've got amazing, beautiful folks tonight from really across from our communities. We've got leaders from the East African community, both in private and public sector. We've got elected officials.
Xafladda marka ay soo idlaatay ayaa musharax Samakaab Xuseen waxa uu mahad celiyey dadka ku nool gobolka Minnesota oo ay Soomaalidu qayb ka tahay dadaalka iyo garab istaagga ay guushiisa ku baadigoobayaan.
Ummadda Soomaaliyeed iyo dadka oo Minnesota degan dhammaantood waa isku imaadeen, waana uga mahad celinaya siday ii taageereen.
Doorashooyinka dalka Maraykanka ayaa waxaa lagu bartamaa waxqabad iyo qof kasta waxa uu bulshada ka gadayo. Waa kan Samakaab Xuseen oo aan weydiiyey haddii la doorto baahayaha oo ugu horreyn ka jawaabi doono.
Waxaan u ballan qaadaya inaan kala shaqeeyo xagga caafimaadka, xagga guryaha, xagga small businesska iyo dhaqaalaha. Waxaan kaloo kala shaqaynayaa guriyeynta.
Samakaab Xuseen ayaan weydiiyey qorshihiisa ku aadan caawinta dhalinyarada ku koray labada dhaqan dhexdooda ee daroogooyinka daashadeen, waxa uuna ku jawaabay.
Waa dhibaato weynuna soo wajahatay oo Soomaalideena dhallinyarada aad ugu baaba'ayaan. Waxaan diyaar u ahay inaan meelo goobo lagu dhaqan celiyo oo daawooyinkoodii waxooda si ay iyaga wax u qabsadaan oo waxna isku taraan. Waxaan waa wax wax laga qaban kara waaye drugs.
Dhanka kale, Ducaysana Biixi oo ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota ayaa bulshada Soomaaliyeed ka codsaday inay taageeraan Samakaab Xuseen.
Waxaan inaga codsanaynaa Soomaaliya inaad Samakaab aad taageertaan, cod iyo ducaba inaad ku taageertaan, insha Allah guushuna waa dhowdaha.
Ugu dambeyntii, Samakaab Xuseen ayaa baaq u diray bulshada Soomaaliyeed, wuxuuna ka codsaday inay sii laba jibaaraan taageeradooda.
Waxaan leeyahay taageeradiina inaad sii laba jibaaraysaan. Aad iyo aad baan iiga mahad celinayaa. Guulaysta meel walbaa joogtaan. Soomaali Maxamedey, waxaana leeyahay ciid wanaagsan.
Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, warbaahinta qaranka, Minnesota, Maraykanka.